Wareeggii koowaad ee doorashada ayaa soo idlaaday. Run ahaantii natiijo hordhac ayay kala heleen, qaar baa haray. Intaasi ayaan warbixinteena idin kusoo gudbin doonaa, idilahaantiinba kusoo dhawaada. Run ahaantii waxaa bilaaban raba wareegga labaad, haatan la gudagal raba daqiiqada kadib. Waxaa soo baxay afarta ugu sareysana noqday Saciid Cabdulaahi Deni oo helay 65 cod ayuu helay. Run ahaantii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo xiga oo asigana helay qadar 59 cod, xilli uu kusoo xiga Xasan Sheekh Maxamuud oo helay 52, ninka kaleeto lagu magacaabo Xasan Cali Kheyre 48 cod. Run ahaantii halkaasi waxaa ku haray kaalinta shanaad uu soo galay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo helay codad dhan 38 cod. Halkaasi ayuuna ku haray. Hase yeeshee lama saadaalin karo, hordhac lagama bixin karo xaaladda guud iyo natiijada wareegga labaad ee soo socda, walow ay dhici karto in mudanayaasha qaar ama musharaxyaasha qaar ay isaga haraan una tanaasulaan musharax kaleeto. Codka Sheekh Shariif halka uu aadi doono, uu ku wajihi doono, ilaa haatan lama ogo. Ma madaxweyne Farmaajo ayaa codkiisa siin doonaa ama Xasan Cali Kheyre amase musharaxa kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni amase musharaxa kaleeto ee lagu magacaabo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba lama saadaalin karo. Run ahaantii waxaan ka warsugnaa waa wareegga labaad. Aad iyo aad ayaad u baahsantiin. Waxaa idiin soo gudbin doonaa daqiiqad walba iyo xaaladda u dambeysa ee doorashada. Halkan waa.